Maaha inaan dadka soo yaaca idhaahdo. Waxaan jeclay inaan wixii aan madaxay ku jira, maskaxdayda kusoo tuujiyay, inaan iskaga ka hadlo oon ummadana u daayo, dee jugement-ga ugu daayo hadhow tole inta iminka daawanaysa, inta daawan dooninba. De bal haddii aad maqashiin, iisoo qora ama codku wuu jiraa, iisoo qora codku wuu jiraa. Haddii aad maqashiin, bal insha Allah iisoo qora codku wuu jiraa. Saan iskaga bilaabo. Topic-ana waa topic-aan iisoo qoro dusha, wixii aan ku ogahay iyo wixii aan ku ogahay arrimaha yarkii walaalkeena ee xidhnaa ee hadda la soo daayay ee macallinka ahaa, ee ahaa magaciisu Maxamed Cusmaan, magaciisana ku naaneys Daaraana Bulbul Weji. Arrintaasaan rabaa inaan ila qaybsado, waxa arrimuhuse u dhaceen iyo wixii jiraba. Dee bal insha Allah iisoo qora haddii aad maqashiin oo codku jiro, iisoo qora codku wuu jiraa. Insha Allah halkan waan iska bilaabaynaa. Hadduu codku jiro iisoo qora. Haddii lay maqlayo, est-ce qu'on m'entend? Bal iisoo qora de insha Allah. Intii karaanka yaan su-aalo badan oo ummaddu isweydiinayaan aan halkaa uga caddaynba si ay arrimuhu jiraan. Iisoo qora insha Allah, codku ma jiraa? Maxamed Jaamac Kuusa, salaan sare ayuu jiraa. Yuusuf Fure, waad mahadsantihiin. Nin qaaliya Maxamed Jaamac baa soo galo noontaa maqlin. Waan kusoo salaamay Yuusuf Fure, inaad waan kusoo salaamay. De waa ka hadduu codkay maqashiin way fiican tahay. Haddeed waan iska bilaabeynaa insha Allah, waan iska bilaabeynaa hadduu Alla yidhaahdo. Waxaan rabaa su-aalo badan ummadda reer Jabuuti isweydiiyeen bal inaan ka jawaabo, anigoo weliba dee xogtii dhowaan ku maqnaa Belgique ku noqnaa, halkaana ka qayb galay conférence ay groupkaygu CTD-du lahaayeen oo halkaa laiga casuumay, oon halkaa dhowr cisho soo joogay, 9 cisho soo joogay. Halkaana rag qaaliya kula kulmay oon halkan ugu mahad celinayo, rag qaaliya oo fara badan oon halkan magacada ka tirtirin karin. Dee barorta intaan arrintan gelin oo nooca sheekada aan gelin, intii aan karaankeena jawaab naga siin say wax u dhaceen, in dhibtii ku dhacday Maxamed Cusmaan oo Bulbul yidhaahdo oo macallinka ahaa Obock. Marka ugu horeysa, ummadda reer Jabuuti dhammaantood, inta dalka joogta iyo inta dibadda joogta, waxaan ku salaanta salaamka ugu qaalisa, salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanta kabacdina waxaan sidii caadada eebbaheena Raxmaanka Raxiimka Tawaabkaan baryaa inuu ii dembi dhaafo, waayo ma rabo inaan gafgalo, inaan dambaabana ma jecli. In haddana kama maarmeyne, waxaan eebbaheena Raxmaanka baryayaa in uu caafimaad siiyo intii naga xanuunsan, inta caafimaadkaasna caafimaadka u siyaadiyo, intii naga dhimatayna waxaan neel Allah u naxariisto oo jannadaa ka waraabiyo. Marka kolley topic-ga maanta waa run ayaamanba xanuun kulul buu ku hayay ummadda reer Jabuuti. Facebook waa kala socoteen in nin dhallinyaraa oo walaalkeena oo Maxamed Cusmaan oo ku magac dheer Bulbul in la afduubayaa la yidhi. Obockna macallin buu ka ahaa baa la yidhi. Magaalo yaroo malaha tuulo yaroo Asaalac la yidhaahdo, district Obock bay ahayd, halkaaba laga qaatay. Kolkaa dad badan oo macalimiin iyo dad badan oo Facebook ku jiro activists-aba ugu dacwoonayeen, su-aalo badan bay isweydiinayeen. Su-aalaha isweydiinayeen baan rabaa inaan maanta waxoogaa ka jawaabo. Kolkaan cidhif kastaba ka eegay, kolkaan guntii gaadhay, kolkaan nii sheegayo oon leeyahay dhowaan waxaan ku maqnaa bisha saddexdeedii, février le 3 ilaa le février le 10, waxaan ku maqnaa Belgique, Bruxelles. Halkaana waxaan kula kulmay rag qaaliya. Dee halkiina waxoogaa su-aalo badan waan weydiiyey, waan ka sheekaysanay arrinta inanka, waan ka sheekaysanay. In run ahaantii intaan halkaa joogayna waxaa la yaab noqotay bal waxaa wanaagga ku jira kolkuu nin adiga kugu jiro kooxda lagu loo leeyahay way afduubeen. Waxaan garanayaa markaan joogay Bruxelles, markuu shirkii noo dhammaaday, conference-kii noo dhammaaday, anigoo nin qaaliya oo yar dhallin yaroo halgamaaya oo Mahdi Bar Cadaawe, ninkaasoo weli tol hoose isku nahay, oo halkaas si fiican igu soo dhaweeyey, oo intii aan 10kii cisheen joogay bay garab joogay, maalinka sii imanayey. Anigoo meel fadhina ayaa lasoo wacayay oo Jabuuti laga soo wacayay. Dad badan baa soo wacay oo reer Jabuutiya, rag iyo dumar ku jiraan, ma rabin magacadoona sheego. Waxay ka lahaayeen: "War Mahdiyow, adigaa meesha ku jira, Jabhadda Furuudka raacsane, maad raggan ka soo daysay inanka yara miskiinka ee meesha lagu haysto? In kadibna waxaan garanayaa aniga Mahdiba waan u tagnay raggii madaxdii u sarreysay ee Furuudka, waan la hadalnay, waan sheekaysanay, si fiican bay noola hadleen. Dad wanaag doonay ahaayeen, dad maxay ahayd aada noo dhegaystay bay ahaayeen. Waxay maalintii noo ballan qaadeen inay markaaba si amar ku bixiyey ninka madaxa u sarreeya oo nin qaaliga halka soo salaamaya, Maxamed Gadhacame, saaxiib qaaliga oo wala joognay dhowr cisho, wala joognay halkaa, aan wala cuntaynay oo wala joognay oo sheekeysanaynay. Ninkaasoo nin weliba ambil oo dadku see u haastaan ma garan, laakiin nin ambil oo cagaha lagu dhago ku haya. Nin kale ku xigan waxaa dhaha Kabiir baa la yidhahdaa. Kabiirnoo nin kale oo aada u degan oo labadoodu waa dad bini aadan oo ambil oo weli ma arkin dad caynkaasoo ku dhegaysanaya, ku hadallada ictiraafaya oo wax wanaagsan wanaag baan ka sheegi karaa. Labadaaba si fiican ula sheekaystay, dhowr cishaan la sheekaystay weliba. In way ballan qaadeen, isla markiiba amar buu ku bixiyay Maxamed Gadhacame la sii daayo. Marka su-aashu waxaa tahay ummaddu iska weydiinaya. Horta kow waxaa la yaab noqotay dowladdii Jabuuti waxaa laga soo saari kari laayahay in ninkaas yarkaa dhalinta ee macalinka ee Ubuq ka dhigayay, district Ubuq magaalada ka dhigayay, inay Furuudku qaadeen waa laga soo saari karaa. Waxay uga soo saaraan bal nii macnayn doonaa. Waxay kelmadda afartaa letre FRUD au sheegi karlaan, Furuud odhan kar laayihiin, oo waliba dadkii kale ee istaa la dacwanayay ee halkaa jooga ee iska garanay Furuud tahay, baske markay soo wacayaan Jabuuti ka soo wacayeen, Mahdi Bare isagoo la fadhiya soo wacay, waxa kale war dadka jabhadaada, ragga asxaabtee Furuudka ninkan kasoo soo daa oo reerkiisa u imaada balahayn markay sheegaan. Laakiin markay internet ku jiraan, ay Facebook ku jiraan, waa dareemaysaa in kelmaddaa la diidan yahayba inay soo saaro. Waxay odhan jireen raviseurkii bay odhan jireen, in groupe armégii la garan lahaa aan kooniga. Kelmado badan bay ku qorqoraan ay ku macneeyaan dad aan la garanayn, dad hubsita, dad aan kooniya. Dee waxaa isweydiinaa waxaa yidhi dadka aan kooniga ma dad ka yimid Mozambique baa, ma Panama ka yimaadeen, ma America Latin bay ka yimaadeen? Dadku dala Jabuuti ahayn. Inankana waa la wareysanay. Inankana markuu soo dhadhacay wuu iska tabcaansanaa. Allaha caafiya baan leenahay, Allah u soo celiyo enerjigiisii iyo firfircoonihiisa u soo celiyo. Waxaan leenahay kulley jug baa yaro gaadhay, so normal. Dhowr toddobaad buu ku xidhnaa dootole jabhadda ku xidhnaa. In isagana waa la wareystay. Markii horeysay nin yar baa jiray lahaa saaxiib baan nahay oo ka wareysanayay. Yarkaa wuxuu kusoo qoray meeshiisa Facebook aan ka arkay in si fiican loola dhaqmiyey. Iyakuna waxay ballan qaadeen, ay naga yidhaahdeen weligii maalin qudhaatay jirdil looma samayn. Wixii aan lahayn iyo su-aalihan waanama ka dhamaysanay, haddana waan soo daynaa baa. Markaan halkan imid ee la soo dayn waayey, dib baan haddana war hadlay qoladii oo maxaa dhacay, maxaa isbedelay? Waxay dhahan waxoogaa techniquegaa isbedelo. Waad arkayseen maalmihii u dambeysay ciidanka Jabuuti, miliiskan Zakariya kooxdiisu offensive bay noor ka wadeen. Kolkaas saradeed baan u hakinay bay idhaahdeen, sidaa ninkaasoo nabada dadkiisa ugu soo celino. Kolkaa iyay usoo dhiibi doonaan. Waxay u dhiibeen okaallo Ubuk, odayo Ubuk, odayo ruucadaayo Ubuk joogo, odayadii oday dhaqmaadka Ubuk bay gacanta ka ridayaan, nabadgelyo gacanta ka ridayaan. Waa ninka arkay. Laakiin krediga waxaa qaadanaya oo dad u lahaayeen Cabdiqaadir Kaamil. Cabdiqaadir halka soo galay waa isweydiiyeynaa, waan jecel inay ka hadlaan. Anu qaybtii aan garanaya waan iiga sheekeyn doonaa sida wax u dhaceen, maxaa loo qabtay, maxaa isaga looga doortay intaa ummaddaa reer Jabuuti fara badan ee distriga Uba ku nool, maxaa isaga loo qaatay, maxaa isaga loo haystay, maxaa dan ugu jiray, maxaa ku dhaha, maxay ka doonayeen Furuudku, maxay ka sheekaysanayeen, maxaa jira? Marka haddii Cabdiqaadir Kaamil uu hadlayo ama dowladdu hadlayso, haddii opération baa lagu qaatay Ubuk, inanka laga qaatay isagoo gurigiisa jooga laga qaatay, waxaa lala tagay buuraha lala tagay meelo aan déterminé way déplaceynayeen, waayo waa jabhad, waa ku dhafoo ka dhaqaaq weji, meel ay degan yihiin ma jirto, aqlay degan yihiin ma jirto. Marka Cabdiqaadir hadduu leeyahy opération kalaan sameyno oo lagu sauveynayo, sauver le, maxaan ku rahdaa, Bulbul laleeyahay, opération magacay doona u bixiyaan, ay kusoo qaateen, ay raggii haysana kusoo dileen ama kusoo qabteen, de way fiicantahay ummaddu macneen. Laakiin waxa may sameyn, ragga si nabad u qaadeen, wixii ay dooneen bay ka dhamaysteen. Muxuu dambi lagu haystaa? Waa nii sheegi doonaa. Maxay ku haysteen, maxay kan guu gaadheen, waxaa dhan waa nii macnayn doonaa. Kolkaa yarkan macallin buu ahaa, macallin buu ahaa Ubuk, district Ubuk oo magaalo yar ka dhigay buu ahaa. In badanna halkaa wuu joogay, in badan buu deganaa, in badan buu halkaa joogay, macallinna wuu ahaa baa yidhi. Kolkaa su-aasha taalla waxaa weejiyey yarkaa walaalkeenaya aan leeyahay Allah u soo celiyo xooggiisii, caafimaadkiisii, Maxamed Cusmaan Bulbul nin lacag lama hayn oo ma odhan karayno de Furuudku way qaateenoo rançon bay ku bedelanayeen, ma odhan karayno.
Haddaba nin reer lacag la ka dhashay haddana mahayno, haddana lacag la weydiini mahayno, reerka odhanay waa Bulbul baa naga qaadan lacag keena, taas ma jirin. Haddana nin ciidana ma ahayn ay malaha leeyihiin ninka godob buu naga geysto, vengeance baan ku samaynaa, biili baan ka jaranaa, tiina muu ahayn. Haddaba nin siyaasina ma ahayn oo politicien dowladda system ka jiro leeyihiin nin baan kasoo qabsanay ninkii dowladda ku jiray le. Nin shaksi oo lambda buu ahaa, weliba macallin oo caruurta jaahiltiriyo wanaagsan buu ahaa, oo caruurta wax u tiri wax bariyo ahaa. Laakiin hadda maxaa lagu qabsay wey problem? Maxaa lagu qabtay? Maxaana lagu haystay? Maxaana lagu tuunsanaa? Kolkaa waxaad geliteen organisation kastoo adduunka jirtaba waxay leedahay nidaam bay leedahay. Haddaba raggan kolkaan ula sheekaysta, si fiican ula hadalnay, waxay noqotay in service de sécuritégii jabhadda FRUDku ay renseignement badan ka heleen isaga. Renseignement badan ay ka heleen maxay tahay weydi waan isweydiino. Waa malaa'ig nibadii. Haddaba waxaad garatiin, waxaa saa u fahantiin renseignement waxa weeye waxaa la haddaba waxaad geenaya hal mar waxaan geen Gabood, xabsigii Gabood, xabsigii Good baa lila tag hal minute, xabsigii baan tagno. Xabsigii Good waxaa ku xidhan dhalin baa ku xidhan iminka, dhalin reer Jibtaa ku xidhan, Tajoora, Ubuq iyo Dak laga soo qaaday, ilaa iminkana maxkamad la marin, ilaa iminkana ku dhow sanad jirdil loo geysanayo, dhibaato loo geysanayo. Alla Ilahay mid quraataa laga soo furay, kaana waxay walaaliyihiin commandantga Cabdo oo le Allah xafido ee buuraha joogay walaaliyihiin daraaddii, taana oo lagu qabtay. Yarkaana maanta caafimaadkiisu aad buu u liitaa, dhiig buu tufayaa. Intii kalese u xidhan yihiin. Haddaba dadkaa kale xidhan ee walaalaheenay maasa ku xidhan, xabsiga ku xidhan, sanad in ku loo xidhan, waxba loo dacwin, avocat loo qaban, dhibaato lagu hayo, waxa quraatee lagu haysto waxa weeji waa sympathisant de FRUD, ama waxaa lagu haystaa wax kale mahayn, waa dad famille FRUD bay leeyihiin baa lagu haystaa. Baleega dadka halkaa ku jira aad garanaysiin ee maalin kasta laga hadlo, ee maalin kasta raadiyo soo qaata idhahdeen hebel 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 tahayaan, sawiradoodan aragnay, ee maanta ku jira Gabood ku jira, ee la jirdilayo, la dhibaataynayo, waa dad loo haysto. Dembiga quraatay galeen waxay noqdeen Cafar bay noqdeen. Dembiga quraatay galeen waxay noqdeen in la yidhaahdo waa sympathisant de FRUD. Haddaba dadka halkaa lagu haysto ee weliba wax xaqal iyo justice loo raadin, waxa soo tilmaamay ee farta ku fiiqay dad reer Jabuutiya, dad reer Jabuutiyo noorka degan baa tilmaamay. Haddaba yarkan waxaa laga tusanaa Bulbul inuu yahay dadka ciidanka ku xidhan, aadna wuxuu ugu xidhnaa yarkii Aadan Ducaale laga qaaday meesha iyo ninka kale iminka loo dhiibay ayuu aada ugu xidhan yahay. 24/24 la joogaa, isagaa lagu tumay inuu farta ku fiiqo wax alla wixii FRUDka looga shakiyo. Waa la raison pour laquelle ay u qabteen, ay habeen madow qaateen, ay la socdeen. Haddaba mafaasiil baa jabhadda FRUDku inay qof qaataan ay afduubaan? May, faasiil maaha. Comparé dowladda. Dowladdu maxay kaga duwantay jabhaddu? Dowladdu waxay kaga duwantay, dowladdu waxay leedahay xabsiya bay leedahay. Haddii qofka biniaadanka la soo qabto, waxaa la gelinaya xabsi, xabsi baa la gelinayaa, qolkaa la dhex gelinayaa, katiinad baa lagu xidhayaa, albaabkii horaa la xidhayaa, waa la qafilayaa, kii labaad baa la xidhayaa, waa la qafilayaa, askari baa la hordhigaa. Askariga xitaa hadduu iska socday, hadduu joogaba, macno uguma filno, oo waxay ka dhigan tahay ninkani haddeed meel buu ku xidhan yahay. Haddaba taas ma samayn kartaa? FRUDku ma samayn karaa? Dadka shaqadoodu iyo hawshoodu tahay ku dhifoo ka dhaqaaq, meel ay ku hayaan ma jirtaa? Ma jirto. Kolkay qaadaan qof bini aadana saa u qaadaan, ay neutraliseynayaan, ay renseignement ugu soo tuuro inuu ninkan dhibaato ka shaqaynayo, howlahoogii sacrificeka ay sameynayeen ka hor imanayo, dadkoogii la dhibaataynayo, ayay qaadaane qofkaa la socdaan. Hadday la socdaan, wax facile maaha, wax facile maaha oo guryo seexdaan ma jirto, wax facile maaha oo meelay ku xirayaan ma jirto. Kolkuu hurdana way soo jeedaan, kolkuu jiifana way soo jeedaan. Waa inay gaar ka hayaan qofka 24/24, waa inay la déplaceeyaan, waa inay caafimaadkiisa ka shaqeeyaan suu isagu leeyahay caafimaadka ka shaqeynayaan, waa inay quudiyaan, ay wax siiyaan, waa inay wadwadaan, waa inay biyo siiyaan, waa inay wax kastaba ilaaliyaan, ay qofkaa ilaaliyaan. Haddaba taasaan ku leeyahay way ku adagtahay FRUDku. Wax easy maaha jabhadda FRUDku, maaha wax easy inay qof qaadato, wax easy. Laakiin hadday ku qasabto markan oo kale qof reer Jabuuti oo mar kastaba tilmaamaya le hey ninkan halkaa socoto Xumed ma arkaysa waa sympathisant FRUD oo dowladdu qaadaysa, waa kaa maanta agtiinaad tegi kartiin ood u dacwoon kartiin dadka walaalihin lagu haysto, simplement sympathisant FRUD bay yihiin. Dowladduna ilaa iminka afkeega FRUD bay kasoo saari karaada.
Pour des raisons multiples oo nii macnayn karayo. Waxyaalo badan baa jira, raison badan ay u sheegi karaada FRUD u odhan kar lahaada, waxyaalo badan baa jira. Marka taa daraaddeed baa yarkan lagu qabtay. Mar alla markii ay arkeenna way u digeen. Haddaba tan maxay tahay? Tan waa message kuwa kale noorka jooga ee reer Jabuutiya, cidday doonaa ka soo jeedaan, ee farta ku fiiqay walaalahood, ee u tilmaamaya rejiimka ee qofka iyo qofka wuxuu taageeraya FRUDkow. Haddaba silaale adna beritolo ku iman kartaa in lagu qaato, in lagu qaado oo lagu afdubo waa wax dhici kara. Marka taasaan ummadda reer Jabuuti ka leeyahay, inanka haddii waxaa ku dhacday, waxaa la ogaan service de renseignementga FRUDka ee informationka ururiya ayaa ugu soo biyo shubatay inuu ninka ciidanka halkaa jooga. Waxaan le weliba waxay iga yidhaha afkooda, waxay yidhahdeen Aadan Ducaalo aada ugu xidhnaa. Iminka ninka kale iminka loo dhiibana aad buu ugu xidhan yahay. Isagaa meesha warka sheega, isagaa tilmaama. Weli waxay igu dareen waxa weeye yarkaa yare Bulbul xagaagii xitaa dadku ay macalimiinta kale dhulkooga ay tagaan, ay Jabuuti galaan, isagu Jabuuti mu tegay, meeshuu dhex joogay, Ubuqu dhex joogay, waxaabuu ka shaqeynay. Waa la raison pour laquelle leeyahay waxaasaa dhacay, waxaasaa dhacay. Maxay u sheegan waayeen dee? Maxay u sheegan waayeen? Dareesonka iyo kaale anigu ma arkayba de inay soo galaan yidhahdiin in ninka caynka macalinka na ka afduubnay. Waa image xun bay u tahay de. I don't know waxay doonaan ku macneen marka dambe idho wallahi nin caynkan buu, caynkan buu, laakiin kulley uma fiicna odhan laha inay iska aamusaan ba iska fiican. Laakiin reasonka waa nin macneynay, waa anigaan dhiga yidhi waa ka. Waxaanan ogaabaan leeyahay intii aan joogo oo dhanba waxaa reer Jabuuti way garanayaan, hadday dhegaystaan way garanayaan, ay soo waci jireen Mahdi Barre ee kala hawan Mahdi Barrow, raggaa saaxiibadaa kala hadalo, yarkaa la soo daayo. Wallahi beenima sheego, raggii aad bay noo qadariyeen. Markiiba waxay amar bay bixiyeen, markiiba sii daa yidhaahdeen. Hadduu dib u dhacay waxa weeye waa problem technique ahayd. Waa isla markaa waa daawanayseen wararkii shalay iyo daraad baan mariya tii ka horreysay in ay offensive ciidanku soo qaadeen, ay ratissage sameynayeen. Saa daraaddeed bay u diideen inuu dhibaato la kulmo, saa daraaddeed bay uga joojiyeen. Iyako isagoo nabad qabo, caafimaad qabo, socon karoo, hadli kara bay u keeneen oo qaaladii Ubuq tiiba hadda crédit ku doonaysa Cabdiqaadir Kaamil iyo ay leeyihin annakaa soo day. Lakiin haddaad soo dayseen, bal macneeya see u soo dayseen, maxaa opérationkaa samayseen, muxuu ahaa? Marka taasaan ilahaa hadda inaad ogaatiin in waxa yarkaa loo qaaday inay ahay seulement renseignement ay hayeen uu ahaa kuwa tilmaamaya. Exemple kuni garab lama kuli gabood ku booqda walaalihiin, waa kuwa jooga, waa kuwa maanta justice la, waa kuwa xidhan Ubugta jiro laga soo qaaday iyo Dakh laga soo qaaday, waa kuwa maanta justice loo laayay, avocat loo qaban laayay, waa kuwa ilaa maanta la jirdilayo, la garaacayo. Waa dad walaalihiina weeji. Pour la simple raison, wax kalena maaha, FRUD bay famille leeyihiin iyo FRUD bay sympathisant yihiin. Marka intaasaan ii sheegay, intaasaan niga lahaa. Haddii ay jiraan dad su-aalo doonayo aan uga jawaabana, waan uga jawaabi oo waan u sheegay intii karaankayan ku ogahay, intii karaankaya waan u sheegay. Dee waa ka, bal haddii aad kartiina soo, maxaan ku dhahdaa, su-aalihiina soo weydiiya ama Facebook iga soo waca, Facebook iga soo waca, ama waxaad samaysiin, maxaan ku dhahdaa, in Facebook Messenger ka soo wacasaan, bal intii aan karaankaya. Laakiin taa un baa rabay, way ummad badan baa isweydiinaysa waayo dadka afduubay, maxaa loo afduubay, muxuu sameeyey, waxa oo dhan baa laisdhex waday. Wax alla ayaa afduubay, FRUD baa afduubay. Maxaa loo afduubay? Waxaa renseignementga, service renseignementga FRUDka ayaa ogaaday inuu yarkan aada ugu xidhnaa ciidanka, uu dadka tilmaamayay, uu dadka sheeg sheegay, odhan jiray hebel hebel baa FRUD taageera, waxaa sameeyay. Taasaa waa taa raisonka u qabteen. Markay ogaadeen de haddana maxay usii xidhi de meel ku xidhaan ma haystaan. Intaa waxay ugu arkeen, waxay tusiyeen in ay qof kastoo waxaan sameeyaba meesha u tahay haddii beritoo lagu maqlo in isaga la qaadan. Oo kuwa dambe waxaa odhan lahaa weliba garaac oo weliba edbiya edbiya odhan lahaa si u joojiyaan dadku cashur qaata. Ninkan dhibaato umay geysa, xabad jirdil uma geysa. Waxayna iga yidhaha afkooga, waxay raggaas iga ragga culus ee saaxiibada iyo qaaliga waxay iga yidhahdeen inay marnaba wax shaksi reer Jabuuti cidduu doonaha ka soo jeedo inay dhibaato la jecleen. The only reasonka ay waxaan u sameey waxay noqotay in ay neutraliseeyaan, ay qofkaa tusaan inay qof kastiba arkayaan, ay warar helayaan oo loo sheegay qofkii ummadda dhibaatayna ummadda kale farta ugu fiiqay ila hebel FRUD, hebel FRUD buu yahay, walaalkii baa ku jira, adeerkii baa ku jiray, inaabtigii baa ku jiray, waxa un bay lahayn. Kolkaa taa daraaddeed le waxaasaa yarka loo qabtay. Hadda way soo daayeen. Hadda ninkii doona ha waraysto.
Ma odhan karayo ninkaa jir dil baa lagu sameeyey, suxun baa leeyahayay. Marka wuu ku cashar qaatay, kuwa dambena ku cashar qaataan baa rabaa. Walaalihiina dadaalaya ee sacrificeka samanaya buuraha ku jira in dadkooga haddana lasii dhibo ma wanaagsanaan leenahay. Waxaa ka waantoona reer Jabuuti. Haddaad idinku bixi weydeen, haddaad idinku cabsooteen, haddaad idinku foorartiin oo madaxa dhulka ku haysiin, wax alla waxaa dhibtaa ku haysa ummadda reer Jabuuti ku habsatay. Waxaan leenahay haddana ummadda kale farta ka ku fiiqin oo ka daayay. Waa kaade haddii ay waa su-aalihii aan Facebook ka qariyay dadku ay lahaayeen, dee su-aalaha isweydiinayeen baan lahaa u jawaab oo arag. Taan aan leeyahay wararkaan leeyahayna warar kale maha, wararaan kasoo guray oon kasoo qaaday ragga madaxda u sarreysa. Madax wax ka sarrey ma jira, madaxdii u sarreysay FRUDkaan wala joognay oo wala sheegeysanayna in aadna ugu mahadsan yihiin. Aad baan ugu farxay ninkan walaalkii Maxamed Gadhacame oo barisaanka FRUDka iyo ninka kale Kabiir ee ku xigaba. Labada waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ragga fuuraha ku jirana waxaan leenahay naga gaadhsiiya ummadda reer Jabuuti nii baahan tahay, Allahna xafidaan leenahay hawsha wada. Kolkaa taasaan leeyahay haddii aad dadku ay su-aalo qabaanna ay wax inay ogaadaan rabaan, intii aan kale oonu sheegay, inta kale een garan waayana waxaan isku dayay inaan nii raadiyo oon cajilad kale niigu soo galo, niigu macneeyo de haddii ay jirtaba insha Allah, hadday su-aalo jiraan. Intaasaan usoo galay bay ahayd insha Allah inaan wax ka tago maleeyo. In Mahdi Barana waxaan leeyahay shoodhahaygaana waxaan leeyahay aad baad u mahadsan tahay, hawshaa gashay, hawl fiican baad gashay. In waa ka hadda ninkii maanta waa madax bannaan yahay, dadkiisu la joogaa. Inkastoo taswiirtaan arkay waxoogaa shock iyo wax ka muuqatay, waana normal daweeji. Nin maanta sariir ku seexanayay oo quraac loo keenay oo qadan loo keenay oo laga dulqaadayay, maydhanayay, nasanayay, kolka la geeyay meelo caynkaa oo kale ah waa yaro dhibaato. Qof kastiba horta waxaa jirta wax perte de poids baa jirta, miisaan ka dhacaya in jawgi iyo meesha muu baran oo meelaad gami kari maaha, waa dhagaxbaad ku seexanaysid. Waxyaalaha badan baa qofka shock ku rida. Waxaa la Allaha caafimaadka kuu soo celiyo, adiguna ka waantow wixii aad waday. Haddii kulley de waa service renseignement waa keenay, waa run iyo waa been nooma taalo. Kolley waxbay ogyihiin, waxbay la socdaan. Kolkaa waxa la ummadda kale reer Jabuuti afka Soomaaliga taqaantee noorka deganay walaaluhu tilmaamaysay kuna waxaa ka waantoobaan leenahay, ka waantooba, ka waantooba. Waanaga barkiin jaad iyo baahi baa nii geenaysa, laakiin waxaad geysanaysiin baa ka badan. Waxay bar 5 minute ka fikira dadka walaalihiin xabsi ku jira hadda sanad in ku dhow ku jirta oo qabo u hadli lahaa, qabo usoo bixi lahaa. Bal ka fikira ummadoodii libertéga laga qaaday, dadkoogii laga soo dhaqaajiyey, dhib lagu hayo, la garaacayo, la tortureynayo pour la simple raison, wax kale maa baleg hadda wax kale maa, waa sympathisant de FRUD, jabhadda FRUD bay taageeraan ayay ku jiraan. Cafarna uma hadasho, Soomaalina uma hadasho, Carabna uma hadasho. Waa taa waxaan le walaalahay ha laga waantoobo, ummadana ha isku naxariisano, halganka ha la wado, dhexdaan xidhanno, keeniisana ka aan taageerno, ha ka dayno waxaan lugahanaan dhulka qabanayno. Marka intaasun baan ujeeday de insha Allah. De waxaan rabaa in aan haddii aan su-aal hayn de kulley waan ka bixi. Waa intaan baan soo galaba ahayd. Su-aal haddaan hayn waan iskaga bixi, 5 minute baan sugi. Haddaad su-aal heshiinna waa kaa, numberkaygu waa iska jiraa Facebook Messengerka iga soo wici kartiinba. Haddii aad soo wici kartiin soo waca de, waxaan siin 5 minute baan siin insha Allah. Okay, intaan baan u jeeday garabkiina.
Dadka haysuun ina kii wax garaata iska walaale. Dadka haysuun ina kii wax garaata iska walaale.
Mahdi Bare, waan kugu salaamay, kuusa waan kugu salaamay.
Badan jiray marba laga wareega.
Mahdi Barre, waxbaad ku dirsan lahayd oo ka tagay de. Haddii aad wax ku dirsan lahayd soo galad, waxbaad ogtee. Haddii aad wax ku darsanaysid, Mahdi Barre Cadaawe Mujaahid, haddii aad wax ku darsanaysid soo gal oo ummadda la hadal. Haddii kalena waan iska xidhay. Intaasaan u jeeday. Waxaan maanta haddii uu suushe ku dhaafina waa arrintii yarkii macallinka ee walaalkeena ee lagu qabtay Ubaq Weji, in ay ummad badan isweydiinayeen ayaa qabtay, maxaa loo qabtay, muxuu dembi galay, muxuu geystay, say wax u jiraan. Tii baan intii karaanka iftiiminayay. Waxaad ogeyd iyo waxaan ogaaba halkii aan gaadhnay, raggii cuslaa een la hadalnay, arrimaha kasoo kala sheekaysanay, wixii oo dhan baan ka hadlay, ummadda u sheegayay si uga bogsadaan. De waayo waa Facebook haddaad geshid wax quraato oo Jabuuti joogo ku odhanaya FRUD baa san sameeyey, FRUD baa ise, FRUD baa soo daayay, ma jirto. Waa ravisseur iyo kelmada iyaabaa lagu canfulayaa, groupe armé inconnu iyo waxbaa la leeyahay. Intaa afartaa letter ee FRUD, FRUD daa laga baqayaa, waayo dowladdiiba iyaduna sheegi kara la, iyadoon ognahay waxa u sheegi ka laadahay, ay iska caddahay ummadda reer Jabuuti ee nacaysaa inaa u sheegto FRUD inuu jiro, way ka meereysanaysaa. Laakiin waxaan ogahay raggii hore la qabtay, labadii nina la qabtay, infirmiergii iyo sergeantkii la qabtay, markay cerya dhul fuulani waayeen, waxay la hadleen dowladda Etoobiya la hadleen. Dowladda Itoobiyana waxay la hadleen markaa Hailemariam Desalegn baa haystay, isagay ka yidhaahdeen jabhadda FRUDka ayaa laba nin naga haysata. Labadaa ninna mid baadu beesha ahaa oo u dhowaa reerkan ninkan madaxa haysta, sergeantka militairku. Waxaan markaasi raggii gunta ogaayay ee ka qayb galay waa waanta galaa ii waramay oo yidhi dee markay ninkaa la hadleen prime ministerkii hore Etoobiya, wuxuu ka yidhi soo ninka yidhi maa jabhad ma jirto oo jabhaday soo gasho, xidhiir baan la leenaho, dowladdan kula jirnaa. Markaasay aamusana dib isku noqday, yidhaahdeen war balukaasi saamaahine group baa jira weli dibadda joogay, bal hawsha galoo naga soo daaya. Oo markaa waxaa loo yeedhay raggii madaxdii dibadda joogay, ay ilaa Tehraankii tageen, iyo kana maysiin nima sii deynna bay ka yidhahdeen, innaka niima dhiibina yidhahdeen, annaga daydo dhiibaysiin baa laga yidhi. Waxay yidhi annaka dadka u dhiibina garana. Kolkaa waxay u dhiibeen laba suldaan bay isku yeedheen, suldaanka Cawsiya, suldaanka Tijuura isku yeedheen. Labadii odaya qaaliga suldaanay gacanta ka rideen labadii inamood oo sergeantkii iyo ninkii infirmierga. Waanad ogeyteen dee sergeantkii iyo infirmiergu markii la wareystay waxay idhahdeen dadkaasi si fiican bay noola dhaqmayeen, si fiican bay noo hayeen. Kolka maantana dee kulli waad iska arkaysiin, meeshaad doonaysiin taga, meeshaad baashkaad doonaysiin taga, in nin kastoo reer Jabuuti halkaa joogo wax ogaaya oo iska garanaya in raggan waxa qaaday garanaya. Haddana meel quraata kuma qorno FRUD baa qaaday, meel quraata kuma qorno FRUD baa sii daayey oo oqaaladii ubaxu keenay oo gacanta kaga riday inankii Maxamed, ninkaa walaalkeen Maxamed Cusmaan Bulbul. Meel lamale, meel lamale, meel lamale. Waad arkaysiin, waa dhibaato jirta. Waayo dowladdii bay ka baqayaan hadday FRUD yidhahdeen. Maxay dowladdu FRUD u nacaysaa? FRUD wax u nacaysa wax kale maaha. FRUD hadday tiraahdo dad badan, dhalin badan baa kabidan oo doonaysa occasionka inay dowladdu caddayso inuu FRUD jiro oo FRUD ku biiray. Waa inay kelmadda ilaaliyaan. Talabaad, ummaddii communauté internationalka ka dhaadhiciyeen inay FRUD heshiiyeen. Kolkaa FRUD kalaa jirta, iyo kumaba rabaa inay maqlaan, maba rabaan inay maqlaan. C'est pour ça que toujours markay hadlayaan, markay xitaa leeyihiin ratissage baan sameynaynaa, markuu Zakari leeyahay waa dad yaroo tiro badnayn oo meelaha joogay soo dhameeya, waa hadday wax yaro turturaana waa dad la garanoo tuugino, budcad budcad bay ku tilmaan, budcad bay ku tilmaan. Way kari lahayn inay kelmadda soo saaraan, kelmadda inay soo saaraan bay kari, laakiin qasab bay ku noqon dhowaan. Waayo congresgii FRUDka wuxuu ka dhacay Tehraan ku dhacay. Cajaladii waxaad ka arkaysiin Ardakuba, Ardakuba TV baad ka gelaysiin. Maalintii aan citidega isku imanay waa la soo geliyay live. Inamo badan oo Belgique ka baxo, madaxdii FRUDka ayaa halkaas Tehraanka tagay oo halkaa kula kulmay mujaahidiinta combattantka kula kulmay. Halkaa waa lagu sheekaystay, videogay ku jirtaa, way caddahay in ay congresgooga ku dhex sameeyeen, Tehraanka dhexda ku sameeyeen. Raggii halkaa joogay ee haliyada ee maxaan ku dhahdaa commandantyadii ciidanka jabhadda haystay waxay ballan qaadeen inuu hadalku joogsanayo oo actionku bilaamayo. Kolkaa kulleyba action sugaynaa, action fara badan baan sugaynaa. Waa hawshay tahay. Annagana groupkan FRUDku waxa weeye waa parti politico militaire naga mid annaga. Markaa dhowaan yarkaa wuxuu ballan qaaday, cajiradda waad ka dhegaysan kartiin, wuxuu yihi actionyo badan baan qaadanaa buu yiri. Dee Allah u dhib yareeyo ilaa intuu systemka naga tagay.
Waa ka intaasaan ilahaa hadda kolley waa nagu dheeraaday in sidaa iyo de maxaa idhaahdaa in merci beaucoup Mahdi Bare. Anagu soo odaygu soo ninkuu soo gala lahaa, maxaa dhacay? Haddaad ka gaabsatay waa iska okay. Intaan baan sheegayey aniguna waxaa la kolley waxbuu ku daray, waxbuu kaa ogyahay, isna waxbuu ku daray. Waa ka raggii walaalaheena ee aada noo sharfayna waxaan leenahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Halganku ha socdo, hawshu hawl fudud maaha. Kolley dad baa ummad kalaa si kale u arki doonto, odhan doontaa jabhadda FRUD waa Canfar oo waa caynkan oo dolka Ciise. Waxaa leeyahay, war maxaa nii diidan kula suudka iska ururiyo suudka kaa laba shay baan usoo bandhignay. Mahdi Barana waa kaylu joogaa, wuxuu yihi war bal isa soo habeeyo, raggan buurahay ku xariif yihiin, hawlihii bay garanayaan, wani ciidan gelinayaan, tababarayna kaalaya. Maye, waan ka shekisanay. May haddaad ka shekisan haddaba bal inkus habeeyo, bal haddana suudka kusoo gala, inkastoo suudku ahayn teeraan wanaagsan uu dhulku baadhacadi baadho weynto iska maranto, meelaad ku caymadiina meelaad isku qaraysiin jirin. Bal haddaba solution kala keeno, wax jabhad tolkan Ciise ah keeno, iyakuna dulanka diido, dee sacrificeka sameeya. Ilaa imika waan kara laanay de kolkaa wixii jira waa inaan aaminin de waxaa jiranba inaan taageerno de waa qasab. Wax alla wixii jira inaan taageerno qasab weji. Marka intaa baan niga tegi de aad baad umahadsantihiin. Ragga qaaliga ee meesha ku jira waxaan leenahay saasaad umahadsantihiin. Intiina waxba intiina hawsha geli karin waxaan bal ducada soo wada de hawsha la wado hawl faasiila ma aha. Waa kaa ilaa iminka dadkiina ila meereysan noqotay, maxaa soo biran bay noqdeen, Google bay noqdeen, maxaa jadiida iyo wad sheekaday noqdeen. Wax kastoo loo sheegayo, wax alla wax dhaqaaqaya ma jiro. Dhulkii waa lasla fooraraa, in kolba cajalad baa loo soo tuurayaa skandaal adduunka sameyn lahayd. Waa ii wad sheekado may noqotay. Bal Allah u gargaaro ummadda reer Jibuuti, Allah wahabkana ka dulqaado, si dantooda u qabsadaan, ay u dhaqaaqaan, ay isbeddelka u keenaan. Sida ay da waxaan leeyahay nabadgelyo. Intaa inaan ku raago uguma talagelin. Aad iyo aad baad umahadsantihiin intay dhegaysatay. Muhiimka u weyn Nuux arrintan usoo galay waxaa weji ummad badan oo su-aala isweydiinaysa, su-aalahooga ayaan inaan uga jawaabo. Kolley waxay qaadan lahayd 5 minute inaan ku sheego dee waxaaba afduub, waxaaba se waxa anaan kaa yidhi, laakiin kolley haddana development yar u baahnay dee say wax u jiraan. Marka aad iyo aad baad umahadsantihiin. Jabuuti ha noolaato, ummadda reer Jabuuti ha noolaato, shicibka reer Jabuuti ha noolaado, dalku ha noo badbaado. Annaga aadaan nagu xidhanta insha Allah. Sidaa iyo nabadgelyo.